Habeen kasta, xilligu 3 saac marka ay marayso, Mara waxa ay maqli jirtay ilmaheeda oo ooyaya. Dhibaatadu waxay tahay, ilmaheeda 2 isbuuc ka hor ayaa la aasay. Markii ay maqasho ilmaheeda oohintiisa, ma aysan kicin jirin ninkeeda, mana aysan ooyi jirin. Si tartiib intay u kacdo oo qolka ilmaha tagto, ayay waxay si tartiib u ruxi jirtay ilmaha sariirtiisa. Inta ay sariirta ruxayso, waxay dareemaysaa sida inuu wax ku jiro kale, markaasna uu aad u culus yahay. Markaas way u heesaysaa, ayadoo rajaynaysa inuu ilmaheedii 3 jirka yahay, asagoo markaas ku hayo hooyo, dhaxan ayaa ay hayso. Habeen kasta sidaas ayay samayn jirtay. Ninkeedana wuu la yaabi jiray marka ay xilliga dambe ka kacdo sariirta iyadoo aadaysa qolka ilmaha. Markaasi kama uu hadli jirin, asagoo isdhahaya murugadii ilmaha ay weysay ayaa weli hayso. Isagana markaasi wuxuu la kulmay riyooyin aad u xunxun. Ugu dambeyn markii uu adkeysan waayay riyooyinka xunxun, wuxuu go'aansaday inuu dabagalo. Markaasna markii ay ka kacday xilligii dambe habeenkii sariirta, wuu dabagalay isagoo si tartiiba u socdo. Markii ay qolka gashay oo xoogaa kadib ka dabagalay, ayuu wuxuu arkay iyadoo ku fadhida kursiga, dhabtana ay u saaran tahay maryo sida ilmo oo kale ah. Markii uu si fiican u fiirshay ayuu wuxuu ogaaday inay meyd tahay. Markaasna wuxuu fiirshay sariirtii ilmaha, wuxuuna arkay wax madow oo ku jira oo isaga u dhoola caddeynaya.